Oo uu u iman lahaa naagtiisii oo loo dabamaray, muxuu samayn lahaa ninkaasu? Ninkaa ma dileen, wuu dili lahaa sooma? Cadhada uu cadhoodo ninkaa inuu dilay noqon lahay. Hadda oo qiyaamo la joogo, hadda oo waxa laysku abaalmarin hayaayo uusan xoolo ahayn, gar kale oo laysu qaadina aysan jirin, iyo tol iyo hebelow iyo muxuu ahaa bal wax noo dhaafa iyo arrintaas aysan jirin, haddii ay meeshii waxa lagu kala baxayaayo ay tahay xasanaadka iyo khayraadka iyo waxyaalaha maaragtay ujuurta ahee maaragtay dad aakhira la jooga lagu kala ajribax lagu kala daynbaxayo, ninkii haddii lasoo joojiyo la ninkan kale wixii uu khayr samaystay waa kan, ninkan wixii uu khayr samaystay waa kan kale, islaantaadii buu kuu dabamaray waana ka macsiyaysay, xasanaadkiisan wixii adoonta ka qaado, xanaaqii uu xanaaqo soo marka si horle inuu xanaaqo maaha, soo kulli inuu ka wada qaato maaha, ma keenaysa? Muxuu maxaa usoo haraya marka? Yani waxay keenaysaa yani bani aadamka sharigiisa iyo damaacigiisa iyo sida maalintaa uu ugu baahan yahay khayr iyo wanaag uu ugu baahan yahay inuusan waxbaba oga tegin baa dhici karta, waxbaba uusan oga tegin. Marka bal yani nabigu fiirada uu fiirinayo ragga uu soo fiirinayo, yani arrintaas maxaa dhici kara oo uu ninkaas uu samayn karaa inuusan waxba oga tegin. Waa ninkii lama dhihin intana waxaagii yaa kuu soo go'ay, lama dhihin intan yaa kuu soo go'day oo yani dabamarkuu kuu dabamaray intan u qaado lama dhihin. Ee maxaa lagu xidhay? Waxaa doonta ka qaado. Marka khalaas hawsha waa inuu ninkaas wixii wada qaadanaya, marka odan waxba ka tegi karin. Qad khalafa waa kuu dabamaray fii ahlika, ehelkaagii buu kuu dabamaray, fakud qaada min xasanaatihi maa shita waxaa doonta. Faltafata ilayna rasuul lah baana soo daymooday, faqaala wuxuu uhi maadaama saxaarkiinu muxuu yahay aad ninka aad u malaynaysaan. Baabun fi sariyati tukfiqu, wuxuu u baab yahay nimanka ciidanka ahee baxay ee haddana markii ay baxeen soo hongoomahaya. Waxbaan dhaha ya qaala Dawda ayga waxba dhigin, muxuu yihi? Waa wax jadhan wax badan ba keenad aan fiiriye, waa wax fara badan ba fiirsan. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi, qaala Abu Daauud, Abu Daauud baa wuxuu yihi, kaana Qacnabun, ninkaa Qacnabada wuxuu ahaa rajula nin saalixan wanaagsan, waa nin sanad ku jira. Wa kaana Ibnu Abi Laylana wuxuu ahaa araada mid doonay Qacnaban, Qacnabu wuxuu ka doonay cala alqadaa, qaadinimo inuu qoro ayuu ka doonay, soo madax buu ahaa. Qaala wuxuu yihi, faabaa waa diiday caleyhi korkiisa inuu qaadinimadii qoruu diiday. Wa qaala Qacnabun, Qacnab baa wuxuu yihi, ana uriidu waxaan doonahayaa alxaajata baahi bidirhamin, wax dirham ba inaan qaato, dirham inaad siiso macnaha saas oo kale, oo fa astacina aan kaalmaysto calayha birajulin aan ugu kaalmaysto, fa astacina aan kaalmaysto bihaa yani xaajadaas iyada ah birajulin inaan ugu kaalmaysto. Wa ataynaahu waanu maxaa weye, wa ayunaa kaanagee, wa ayunaa kaanagee baa laa yastaciinu aan kaalmaysanay fii xaajatihi, xaajadiisa aanu kaalmaysanaynin inuu maaragtay wax qaato. Qaala wuxuu ihi, akhrijuunii bixiya xataa andura intaan ka fiiriyo. Fa ukhrija waa la bixiyo, fatawaara waa is asturay. Qaala Sufyaan wuxuu ihi, baynamaa huwa mutawaarin uu is asturahayo, id waqaca wuxuu ku dhacay caleyhi korkiisa albeytu, beytkii baa ku dhacayo, famaata wuu dhintay, waa dhintay ninka. Meeshaas yani macnaheedu si waadix aada iguma aha, marka saa un saga laqmeeya marka. Marka wuxuu ihi baabun fi sariyati tukfiqu, hongoomaysa oo wax soo waayeysa. Ciidan baa la diray, meel baa iyo muhiimad baa loo diray, wixii bay soo waayeen oo markaasay soo noqdeen ayagoo aan waxba wadan bay soo noqdeen. Saas way tukfiqu, hongoomaysa ama soo wax waayeysa waa. Qaala xadathana Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibna Maysara qaala xadathana Cabdullahi bni Yaziid qaala xadathana Xaywatu wabnu Lahiica qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Haani'in Alkhawlaaniyu anahu samica wuxuu maqlay Abaa Cabdiraxmaan Alxubuliyu yaquulu isagoo leh, samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bni Camar yaquulu isagoo leh, qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, maa min gaaziyatin ma jirto mid duulaysa, yani ciidan baxaya ma jiro, maa min gaaziyatin ma jiro wax baxayo duulahaya, taasoo taqduu duulaysa fii sabiili illahi oo fa yusiibuuna la asiibahayo, oo fa yusiibuuna asiibahaya dhahda haniimatan, haniimo soo helahaya. Dad ma jiro intay baxaan kadib oo fii sabiillah ku baxaan fa yusiibuuna haniimatan, haniimo soo helahaya, ilaa ay jiraan koox intay baxda wax soo heshay, ilaa tacajaluu waxay dedejisteen thuluthay ajrihim, ajrigoodii saddex meelood laba ayay soo hormarsadeen, Min alaakhirati, aakhira ajray ku heli lahaayeen saddex meelood markii loo dhigo labay adduunka ku qaateen. Waa wayabqaa waxaa u baaqahaya u harhaya lahum ayaga athulusu, thulus baa u haraya ajirkoodii. Saddex meelood markay laba adduunka ay maarata ku heleen, mid baa aakhira uga harhaya. Fain lam yusiibuu, marka haddii aysan waxba soo helin, fain lam yusiibuu haniimatan, haniima haddiina soo helinoo ayagoo iska socda keligood ay yimaadaan, tama lahum ajruhum, ajrigoodii baa u dhamaystirmay. Saddexdii ay labana ku heleen adduunka ku heleen, midna ay aakhiro ugu dambeysay, saddexdiiba xaggaasay ku wada helayaan, aakhira ku wada qaadanayaan. Ee ma aha inay maaragtay ay cidla yani ay khasaarahayaan, arrintu ma aha. Saddex meelood meel bedelka adduunka ay laba ku helayeen, aakhiray ku wada helayaan wey. Baabun fi tadciifi dikri fii sabiili illahi caza wajal. Wuxuu baab yahay laablaabka iyo badashada uu badan hayo ilaahay dikrigiisa fii sabiili illahi, maaragtay uu qofka uu dikri ku sameeyo. Inuu ilaahay markii uu qofku mujaahid yahay, salaadii buu tukanhayaa, wuu soomahayaa, dikrigii kaluu la imaan hayaa, dikrigaas laablaabkiisa iyo inuu loo badin hayo ayuu u baab yahay. Xadiidkuna daciif waay. Qala xadathana Axmed bn Camr bn Sarxin qala xadathana ibn Wahbin can Yaxya ibn Ayub wa Saciid ibn Abi Ayubin can Zaban ibn Faa'id can Sahl ibn Mucaadin can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ina salaata, salaadii iyo wasiyaama, soomkii iyo wadikri, dikrigii, yudaacafu, waa la laablaabaa, waa la badiyaa, cala anafaqati, nafaqada ayaa laga badiyaa, fii sabiili illahi wax lagu nafaqeeyo. Salaada iyo soomka iyo dikriga uu qofku sameeyo wuxuu ka badnaanhayaa cala anafaqati fii sabiili illahi, yudaacafu wuxuu ka badanhayaa oo laga laablaabhayaa cala anafaqati fii sabiili illahi, jidka ilaahay oo wax lagu bixiyo caza wajal. Imisa? Bisabci miati dicfin, 700 oo laablaab, 700 oo laablaab ayuu ka badan hayaa. Halkaa waxaad ogaataa acmaashu laba qaybood weeye. Labadaa qaybood mid waxaa la yidhahdaa mutacadi, midna waxaa la yidhahdaa qaasira. Salaadu waa qaasira, adi unbay ku anfacaysaa keligaa, salaadaada qof kale waxba uma tarayso. Soonkaagu waa qaasir, adi unbuu kuu gaaban yahayo adi unbuu ku anfacahaya. Dikriga aad adiga aad dikridaa, subxaana Allahi, alxamdulilah, adiga unbuu kugu egyahay. Amaa sadaqada, xoolo oo la bixiyo, waa nafci mutacadi aho, adiga intuu kaa baxay buu qof kale wax u tarahaya, qof kale ayuu wax u taraya. Marka nacfiga mutacadiga ah ayaa ka fadli badan midka qaasirka ah ka fadli badan. Nacfiga mutacadiga ayaa ka fadli badan. Marka annafaqatu fii sabiili illahi waxay ka fadli badan tahay soonkii, siyaamkii, dikrigii, wixii o dhan. Maxaa ka fadli badan? Sadaqada mutacadigaa ka fadli badan ee uu ninku uu ku sadaqanayo, uu ku bixinayo fii sabiilillahi uu ku bixinayo. Marka xadiidku sidan uu sheegahaya ma aha macnihiisu maarata daciifnimada waxa ugu heliya maaragtay inuu waxoogaa nakaara ana ay ku jirto, nakaaro ah iyo maaragtay macno adag inuu ku jiro, oo nacfigii mutacadiga ahaa oo sadaqadii iyo ah maaragtay xoolihii uu ku bixinayay fii sabiili illahi fadliguu ka helahayay bay salaadii qaasirada ahayd iyo soonkii qaasirka uu ka fadli badan yahay. Macnaheedu macne cunamahaya ma aha, ee waxaa ka fadli badan nacfiga mutacadiga ah ayaa ka fadli badan. Marka xadiidku daciif weeye maarata haysha waad rabtaa. Baabun fii man maata gaaziyan. Wuxuu baab yahay qofkii dhintay isagoo duulaan ku sugan oo socdo oo duulaankii maaragtay ku maqan ama usii socdo ama ka soo socdo, qofkii dhintay ayuu baab yahay. Xadiidkuna waa daciif. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Najdah qaala xadathana Baqiyat bn Lwaliid qaala xadathana Thawban can abiihi yaruddu isagoo u celinhaya ilaa Makxuulin, xadiidkan Makxuul isagoo u celinhaya oo u nisbaynhaya ilaa Cabdiraxmaan ibn Ghanmin Alashcariyi ana Abaa Malik Alashcariyi qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man fasala fii sabiili illahi, man fasala ay kharaja waay, man fasala qofkii baxa fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku baxa caza wajal, oo famaata dhinta oo yani si sabab caadi ah u dhinta, ow qutila la dilo, fahuwa shahiidun, qofkaasi shahiid weeyaan. Bimacnaa ma uusan gaarin yani jihaadkii iyo meeshii uu rabay aan ku dhimanin waayo, ee kasoka ku dhinta ama ku dhintaba maaragtay meeshii yani iyo jihaadka ku dhinta. Maata ha dhinto oo si caadi ha u dhinto, ow qutila ha la dilo, sabab yani ha u dhinto jihaadkii ah ama sabab kale ha u dhintee, aw qutila la dilo, fahuwa shahiidun waayo. Aw waqasathu haddii ay aw waqasahu ay jebisay farasuhu faraskiisii aw baciiruhu baciirkiisii, haddii awrkii uu saaraa uu ka dhaco Ama maaragtay faraskii uu saaraa uu ka dhaco, siday hadda uga dhacday oo kaleetaba Umu Xaraam, Umu Xaraam bint Malxaan, soomayn, say uga dhacday oo kaleeto uu uga dhaco. Aw ladaqatu ay qaniinta haamatun, dhul socod uu qaniino, waxyaalaha dhul socodka ahe abeesooyinka iyo masaska iyo ay qaniinaan. Aw maata dhinta oo calaa firaashi, ama habeenkii isagoo si caadi isaga seexday oo gogoshiis ku dhinto. Aw biayi xadfin shaa Allahu, alla uu doonay uu u dhinto, sabab un sababaha ka mida uu u dhinto, fainahu shahiidun, qofkaasi shahiid weeye. Wa ana lahu waxaa u sugnaatay aljannatu, janna ayaa u sugnaatay. Qofka hadduu yahay fii sabiili illaahi uu maarata uu u baxo oo uu ku dhinto inuu shahiid yahay waynu soo maray oo maarata ma'juur uu yahay. Ama xadiidku daciif waaye, yani sababahana mid dooni ha u dhintee, qofka haddii isagoo gaazi fii sabiili illaahi uu dhinto ama la dilo waa shahiid waay. Taa waa xadiistii baan kusoo ogaanay. Man fasala, qofkii baxa fii sabiili illaahi u baxa caza wajal oo famaata dhinta sabab caadi ah, aw qutila la dilo, fahuwa shahiid. Aw waqasathu ay jabiso, aw waqasahu uu jabiye farasuhu aw baciiruhu, aw ladaqatu haamatun ay abeese qaniinta iyo masas iyo waxyaala socodka hangarale iyo wax lamida, aw maata uu dhinto calaa firaashihi, aw biayi xadfin shaa Allahu, alla uu doono uu ku dhinto, fahuwa shahiidun waina lahu aljannatu. Baaban fii fadli ribaadi, wuxuu u baab yahay ribaadka, xidhashadii uu qofku ku xidhnaado furinta. Marka maxaan dhahaynaa? Baabu fadli ribaadi, furin joogidda fadligeeda, furin joogidda fadligeeda. Furin joogidda ma taqaanin? Furinta maxaa la dhahaa? Meesha labada ciidan ay isku hor fadhiyaan baa furin la yidhahda. Labada ciidan meesha ay isku joogaan ay iskaga hor fadhiyaan yaa furin la yidhahdaa. Marka qofka meeshaa furinta a jooga ee halkaas maaragtay diyaar ku ah, ee inuu halkaa uun dagaalka uu ku galo diyaarka u ah, fadliga uu leeyahay. Qala xadathana Saciid bn Mansuur qala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qala xadathana Abu Hanin can Camr bni Maliki can Fudalata ibni Cubaydillahi ana rasuula lahi sal la alay qala, nabigu wuxuu yihi: kulu mayitin ama kulu lmayiti, mayd kulligiis, yukhtamu waa la joojinhayaa calaa camalihi, camalkiisii. Qof la arkaaba markii uu dhintay naftu ka baxda ayaa camalkiisii la joojinhayaayo, halkaasaa shaabad lagu dhufanaya inuu camalkiisi istaagay. Ila almuraabitu fii sabiili illaahi, ninkii furida, ila almuraabitu, midka muraabidka ah mooye, midkaa furin joogaha ah. Ila almuraabitu, furin joogaha mooye, ninka halkaas furinta ah diyaarka ku ah ee faraskiisii iyo warankiisii iyo fallaadhiisii halkaa la fadhiya mooye, oo kaas hadduu dhinto ajrigiis waa u soconaya way. Ila almuraabitu, muraabidka mooye, qof kasta oo dhinta marka uu dhinto ajrigiis waa istaagaya. Fainahu yanmu, waa u soconaya, lahu isaga camaluhu, camalkiisii, ilaa goorma? Ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada inta laga gaadhayo camalkiisii waa uqulqulaya wey. Wayu'manu, waa laga aamin gelinhayaa, wayu'manu, waa laga badbaadin, min fataani alqabri, qabriga fitnadiisna waa laga badbaadin, oo qabriga markii la geliyana ma fitnoobahayo oo jawaabta ma heli waayahayo. Munkar iyo Nakiir ayaa halkaas ugu imaanhayo oo markii uu maaragtay ay su'aalaanna su-aashaas iyada ah kuma fitnoobahayo, waa ka baashaya, waa ka baashayaayo, si fiican buu uga najaxaya. Marka saas waay. Wayu'manu, waa laga aamin gelinhayaa min fataani alqabri, qabriga fitnadiisii. Baabun fii fadli alxarasi. Kaas waxaa weeyaan qofkii meesha diyaarka ku ahaaye inuu yani dhimasho sugaha ahaa ee meesha labada ciidan markay isku soo dhaqaaqaanba meeshaas, ama xabadda wiiftaalka ama ciidanku markay maaragtay isku jaan qaadaanba meeshaa diyaarka ku ah, halkaa ajrigiisu ninkaas saas way ajrigiisu yahay. Baabun fii fadli alxarasi, waardiyaha fadliga uu leeyahay, fii sabiili illaahi caza wajalla, ilahay jidkiisa uu waardiyeeyo. Ninka waardiyaha qabanhaya ee nimanka mujaahidiinta waardiyeynhaya, halkaas fadliga uu leeyahay buu baab yahay. Qala xadathana Abu Tawbata qala xadathana Mucaawiyata yani ibna Salaamin can Zayd yani ibna Salaam anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Salaam buu maqlay oo qaala yidhi: xadathanii Asaluuliyu baa ii warramay Abu Kabshata anahu xadatahu, inuu u warramay Sahl ibna Xandaliya, anahum saaruu, inay socdeen, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedii ayay rasuulka raaceen. Xunayn markii intii Maka nabigu uu qabtay oo Maka uu furtay, kadibna uu kasii baxay nimanka maarata Xunayn uu xaggeeda u kacay, ayay raggaas raaceen nabiga. Faadnabuu asayra, faadnabuu waxay ku xeel dheeraadeen asayra, socodkii bay ku xeel dheeraadeen, xataa kaana intuu ka ahaado cashiyatan, nisdamba ay ka noqoto, ilaa nisdamba ka noqoto ayay sii socdeen, socodkii ayay maalinta ku dheeraadaan waay. Faxadarat waxaa xaadirtay, faxadartu waxaan xaadiray salaatun, salaad baan xaadiray, aw xadartu waxaan xaadiray salaatan, xadirat mid hore.
Faxadarat salaatun, salaad baa xaadirtay oo waktigeedii la gaaray. Aw xadartu, waxaan xaadiray, salaatan, salaad baan xaadiray cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Fa jaa waxaa yimid rajulun farisun, nin faris ah ayaa yimid, nin faras fuul ayaa yimid oo faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, inii anagu indalaqtu, waxaan tegey, bayna aydiikum, waan idinka hormarayoo sahan baan yaan bilaabay oo horay baan idin dhaafay, xataa dalactu, intaan ka fuulay, jabala kada wa kada, meesha buur heblaaye la yidhaahdo, ilaa aan ka gaadhay. Fa idaa ana bihawaazin baan la kulmay nimankii reer Hawaazin aan u soconay, calaa bakrati aabaa'ihim dhammaantood, calaa bakrati aabaa'ihim dhammaantood. Calaa bakrati aabaa'ihim waa lafdi la isticmaalo oo maarata carabta ay isticmaasho markii ay uga jeedaan dadkii oo dhan oo meesha ay kula kulmaan wey. Calaa bakrati aabaa'ihim, aabbayaashood yani oo yani dhan ayo waxoodii o dhan wato waaye. Lafdigeena noo fasire. Biducunihim, ayagoo wata haweenkoodii, wa nicaamihim, geeloodii, iyo washaa'ihim, adhigoodii. Ijtamacuu, way ku kulmeenoo ilaa Xunaynin bay isugu wada yimaadeen, haweenkii iyo caruurtii iyo maaragtay odayaashii iyo geelii iyo adhigii iyo fardihii, kulli ciidanka o dhan waxay doon meeshaas isugu yimaadeen. Ujeeddadii meesha isugu yimaadeenna waxay ahaayeen dadku ha ku dagaalamaan, caruurtooda iyo raggooda ha ku dagaalamaan, oo ya nin cararaayuusan jirin, nin cararaayuusan jirin. Oo ninka haddii geeliisii iyo heerkiisii iyo carruurtiisi ay ismeesha joogaan, inuu dhinto mooye so inuu ku dagaalamo un maaha. Arrintiina way ku beentoonoodo, markii dagaalkii uu ka batay bay carareen. Marka xoolihii waa la qabsaday. Markaas ninkii baa warkaa keenay. Fatabasama rasuul lahi, rasuulka ilahi baa muusooday sala allahu alayh wasalam, wa qaala wuxuu ihi: tilka haniimatu lmuslimiina, muslimiinta xoolahoodii weeye, haniimadoodii, hadan berri insha allahu, Allah hadduu doono xoolaha meesha la keenay annagaa qabsan doona. Waana saa uu nabigu sheegay bay noqotay. Uma qaala wuxuu yidhi: man yaxrusunaa alleyla? War caawa yaana waardiyeyn? Ciidanku waa daalan yaho, maanta o dhan buu soo socday, yaa waardiye qaban? Oo ninka waardiyaha qabanaya laftiisu soo dadka kala daalan ka mid ma aha? Ha, laakiin muhiimad gaar ahaa loo dirayo, muhiimadaas darteed buu waardiyahu ku qabanaya. Wa yaana ilaalinaya? Man yaxrusuna alleylata? Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi, ibna Abi Martad Alghanawi, ee nimanka reer Khanawi ah: ana aniga yaa rasuul Allah, anigaa waardiye qaban haya oo caawa ku filaan haya waardiye waay. Qaala wuxuu ihi: farkab, fuul faraskaaga oo ord marka aad. Farakiba, farkab ord weeye, farkab fuul, faraskaaga fuul. Farakiba farasan lahu, faraskiisii buu fuulay. Wa jaa wuu u yimid ilaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: istaqbil, waxaad aadaa, haada shicba, meesha tada u kac, xataa takuuna, intaad ka ahaato, fii aclaahu, shicbigan meesha laga soo bilaabhaye u horeysa ee korkiisa aad halkaa ka tagto. Walaa nuqaranna, yaana lagu kadinin, min qibalaka allaylata, caawa adiga xaggaaga yaana looga soo dhicin waay, adiga xaggaaga yaana looga soo dhicinoo intaad seexato ama aad maaragtay yani meel kala aado, yaan cadowgii oonaan iska filino adiga aan kugu halaynayno yuusan caawa na marin wey, yuusan caawa na marin oo noo imaanin. Walaa yaguranaka, walaa yugaranna, yaan la dagin, min qibalika alleylata, caawa yaana lagu kaa daginoo annaga intaan isku kaa hadlayno yuusan cadowgana baabi'inin way. Arrin adag baa loo dhiibay. Falamaa asbaxnaa, markaan waa berisanay, ayaa kharaja rasul lahi soo baxay sala allahu alayh wasalam ilaa musallaahu, musallihiisii buu u soo baxay, meeshii uu ku tukanayay. Farakaca ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday oo ragcat alfajri waay. Uma qaala wuxuu ihi: hal axsastum farisakum? Miyaad aragteen ninkii aan xalay waardiyaha u diray fariska ahaa? Miyaad aragteen oo wax yimid ma jiraan? Saasuu ihi. Qaaluu waxu ya rasuul Allah, maa axsasnaahu, ma anaan weli arkin, wax yimid maanaan arkin. Fasuwiba bisalaati, salaadii baa la aqimay. Fajacala rasul lahi wuxuu gudagelay sala allahu alayh wasalam yusallii, inuu tukanhayo, wahuwa yaltafitu, uu fiirinhayo, ila ashicbi, goshi uu fiirinhayo. Nabigu waa tukanhayo, ummaddii buu tukinhayey. Isla mar ahaantaa meeshii uu ninku ku maqnaa iyo jihadii uu jiray ayuu nabigu kolba saa u fiirinhayey, salaadiina waa ku jiraa. Waxaana soo marray iltifaatka salaada dhexeeda inay tahay khalad inay tahay, sooma? Oo ninkii yani iltifaatka markii nabiga la weydiiyey muxuu yihi? Daka shaydaanu yakhtalisuhu shaydaanu min salaatihi, sooma? Marka nabiga sala allahu alayh waslam hadda wuxuu samaynhayaa maarata meeshii uu ninka ku ogaa ayuu maarata iyo meeshuu u diray buu fiirinhayaa nabigu, salaadiina dadku waa tukanaya. Arrintaas waxaa weeyaan nabiga sala allahu alayh wasalam nin buu waardiya u diray. Ninkii waardiyaha u diray laba arrimoodba, labadaba waa suurtagal: in la dilay oo cadowgiisii uu maarata intuu dilay uu cadowgii soo gallan yahay oo inuu weerar nagu soo qaadaba ay u dhowdahay, in la qabtay, labadaba waa suurtagal. Inuu badbaadina waa suurtagal oo wasweli imaanin. Marka cabsi baa taagan, cabsi baa taaganoo Meeshana ciidankii yani looma diyaarsana hadda in maaragtay salaatulkhoof qaabkeed looma diyaarsana, oo dadkii qaarna waardiye ma gelahayaan, qaarna salaaddii ma tukanayan, dadki o dhan hal mar bay salaaddii wada gelahayaan. Marka nabigu sala allahu alay slam meesha waa fiirinhayaa, waxaa weeye waxaa taagan weli cabsi baa taagan inay suurtagal tahay ninkii intii la qabtay cadowgii inuu maaragtay nasoo weeraro ayaa arrintaa suurtagal. Marka saa darteed salaatulkhoof oo kaleeto wey nabigu waa waardiyanaya, meeshu ayuu fiirinhayaa waay. Wuxuu yidhi marka fasuwiba bisalaati baa la aqima, fajcal rasul lahi sala allahu alay slam yusalli inuu tukanayo wahuwa yaltafitu uu daymoonaya ila shacbi xataa idaa qadaa haddii uu dhameeyey salaatahu salaadiisa wasallama salaadii uu ka salaama naqsibu, faqaala wuxuu ihi abshiruu bishaaraysta, faqad jaa'akum waa yimid fariskum fariskiini waa idin yimid, waa nabadgelyo, waa soo badbaaday waay, yani wax dhibaa lamuusa kulmine, waa yimid saa ku bishaaraysta. Fajacalnaa waxaanu gudagalay nanduru aan fiirinayna ilaa khilaali shajari geedaha hoostooda aan fiirinayna fi shicbi jihadii uu jiray inaanu hoosta fiirinayno ayaa gudagalay. Faidaa qad jaa waaba isagoo soo socda, qad waqafa xataa waqafa intuu ka soo istaago calaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fasallama, markaasuu salaamay rasuulka ilaahay ayuu markuu u yimid buu salaamay. Wa qaala wuxuuna yidhi inii anigu indalaqtu waan tegey xataa kuntu intaan ka ahaado fii aclaa hada shacb hada shicb goshantada meesha ugu sarraysa ilaa aan maaragtay aan ka tegey, xataa kuntu intaan ka ahaado fii aclaa hada shicbi shicbankada meesha ugu sarraysa, xaytu meeshii baan tegey amaranii rasuul lahi rasuulka ilahi uu faray sala allahu alayhi wasalam. Falamaa asbaxtu markii aan waabariistay ayaan idalactu fiiriyey ashicbayni labadii shicbi ayaan fiiriyey, kilayhimaa labadoodiiba. Shicbigu waxaa weeyaan laba buurood dhexdood meesha udhaxaysa, oo halkana buurta ay tahay, halkana buurta ay tahay, meeshana uu yahay meesha jidmareenka iyo biyuhu iyo mareen jidadka iyo maarata lagaha iyo meelaha ay biyuhu kusoo shubaan. Marka shicbeynkii baan fiiriyey, macnaha dhinacaas buurta dhinaceedaasna waan fiiriyey, dhinaceedaa kalena waan fiiriyey. Shicbeynka saas hadda laga wadaa, labadii qarqar ee ay lahayd shicbigu ayaa fiiriyey waay. Indalaqtu waan yani indalactu waan fiiriyey ashicbayni baan fiiriyey kilayhima, fanadartu waan fiiriyeyo falam ara ma ana arkin axadan wax soo socda iyo wax ciidan ah iyo wax aan ka cabsado midna maana arkin. Faqala lahu rasul wuxu uri sal allahu alayh wasalam hal nazalta laylata, xalay ma degtay, ma degtayoo faraskaaga ma ka degatay mise xal o dhan faraskaaga ku taagnaydoo waardiyaad ahayd? Qaala wuxuu uhi laa ilaa musalliyan inaan tukanhayo mooye kama aana degin, ow qaadiyan xaajatan xaaje inaan gudanhayo mooye ma aanan ka degin. Ila ninkan haddii intuu faraskiisa ka dego uu meel fadhiisto, waxaa dhici karta inay hurda intay u timaado uu seexdo. Ninkana muhiimad adag baa loo dhiibo, waxaa la yidhi yaa xaggaagana looga soo gelin caaw, xaggaaga yaana laga soo weeranine ogow. Marka waxay noqotay inuu faraskiisaa fuushanaado oo uu kolba geesa, markii uu faraska ku daaranay inuu intuu dego uu salaad uu tukado, oo nin salaad tukanaya waa soo jeedaa soomo, ama uu xaajo gudanayo kaadi iyo haddii uu baxo uu markaas uu saa ku dego. Sidaas mooye ma aanan si kale ugama degine, haloo dhan heegan baan ahaa, faraskaygaan ku dul taagnaa, ma aanan waxayn ilaa musallina inaan tukanayo aw qaadiyan xaajatan. Faqaala lahu rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam qad awjabta waad waajibsatay, maxaad waajibsatay? Janno waa. Falaa calayka korkaaga ma ahan anlaa tacmala bacdaha, haddaadan caawadan intii ka dambaysa aadan wax camalaba qabanin kugu filan intaas, kugu filan. Xalay waardiyaha aad qabatay way kugu filan tahay, eed faraska un ku dul taagnayd, eed waardiyaha ahayd, eed maaragtay ciidanka muslimiinta iyo rasuulka ilaahay aada waardiyeynaysay, intaasi ajir iyo thawaab iyo janno iyo weligaa maarata waa kugu filan tahay waay. Camal dambaba haddaadan dib aadan u qabanin. Baabu karaahiyati tarki alghazwi, qofku inuu ka jeedsado jihaadka, inuu ka jeedsado oo uu yidhaahdo bas waayo aniga jihaad bu niyada uu u sheegi waayo oo jihaad buu niyada gelin waayo, karaahanimadkeeda xaaraamnimadkeeda ay xaaraam tahay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cabdat bni Sulaymaan almarwaziyu qaala xadathana ibn Mubaarak qaala xadathana Wahbun qaala Cabdullahi wuxu uhi yani ibn alwaduud ibn alwardi qaala akhbaranii Cumar bna Muxamed ibn almunkadir can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alay sl qaala wuxuu yihi nabigu man maata qofkii dhinta walxaal lam yaqzu uusan duulin oosan ciidan baxaya raacin, walam yuxadid nafsahu bigazwin, naftiisana uusan ugu sheekaynin duulaan baad u bixi doontaa, mar baad saa yeeli doontaa, waad bixi doontaa, uusan naftiisa aysan ku wareegeysanin, walam yuxadid nafsahu bigazwin, labadaa arrimood midna uusan samaynin, maanta waa dhiman hayaa calaa shucbatin buu ku dhiman hayaa, qayb oo min nifaaqi, nifaaqa, qayb nifaaqa ayuu ku dhiman hayaa. Nifaaqu laba qaybood weeyo, qayb camali ah iyo qayb oo maaragtay aan camali ahayne Ah maaragtay caqadi ah oo caqiide ah ayuu maarata labadaas qaybood waaye. Marka nifaaqa uu ku dhimanhaya wuxuu noqonayaa nifaaq aan camaliga ahayn, caqadiga ah buu ku dhimanaya. Maxaa jira? Munaafiqiintu waa kuwa Ilaahay uu ku sheegay inay gaalo yihiin, gaalo inay yihiin, naartana midda ugu hooseysa ay geli doonaan. Markay saas tahay, iyaga un baan qalbigooda uusan gelaynin maaragtay jihaad aan ku sheekaysanaynin, naftooda ayna gelaynin. Ama qof kale oo muslima inay gasho waa suurtagal. Marka nifaaq uu ku dhimanayaayo waa nifaaqaas aan camaliga ahayne caqadiga ah baa laga yaaba inay tahay. Walam yuxadid nafsahu biqazwin maata, waa dhimanaya calaa shucbatin min nifaaqin buu ku dhimanaya. Qaala xadathana Camr ibn Cuthmaan, qaala xadathana Camr ibna Cuthmaan waqara'tu calaa Yaziidna, waan ku dul akriyay ibna Cabdirabihi Aljurjasiyi. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Alwaliid ibn Muslim can Yaxya bn Alxaaris can Alqasim Abi Cabdiraxmaan can Abi Umamata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man lam yaqzu, qofkii aan duulin oon isaga ciidanka raacin, aw yujahiz, aan diyaar garaynin, haaziyan, mid duulahaya aan diyaar garaynin. Muxuu ku diyaar garayn? Faraskiisii buu siin, warankiisii iyo fallaadhiisii buu siin, muxuu kaloo siin? Dhaqaaluu siin, wixii uu ku taagi kari karo ayuu dhaqaalo ku siin. Aw yujahiz, aan diyaar garaynin, maaragtay, aw lam yaqzu aw yujahiz haaziyan, mid duulahaya aan diyaar garaynin, aw yakhluf, aan ka Khaliif noqonin, haaziyan, mid duulahaya, fii ahlihi bikhayrin, ama nin tegay oo ciidankii raacay aan isaga reerkiisii sii dhaqaalaynin oon si wanaagsan aan uga baaqi noqonin, asaabahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku asiibahayaa biqaaricatin, musiibo, dhibaato Ilaahay fooda u surhayaa. Qaala Yaziid bni Cabdirabbihi baa wuxuu yihi fii xadiidihi: qabla yawmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada horteed, intaan qiyaamada la gaadhin buu qofkaa isagaa Ilaahay wuxuu ku asiibahayaa balaayo oo uusan maaragtay uusan ka lugbaxaynin buu Ilahay qoofta u gelinaya. Asaabahu Allahu biqaaricatin buu ku asiibahayaa dhibaato iyo musiibo iyo halaag iyo balaayo